Arsenal iyo Real Madrid dagaalkooda wuxuu soo bilowday berigii shiniimooyinka 2006dii iyo aan ka hadlayna uu soo bilowday. Berigii Madrid ay joogeen Zidane iyo dad odayaal waaweyn, waa yaabi jirnay, waxaan isdhihi jirnay anaga kubadda cagta Talyaanigan daawan jirnay, laakiin waa la yaabi jirnay markaan aragnay Zidane iyo Ronaldo iyo ma wax iska celi karaan aan isdhihi jirnay Arsenal. Markaas Arsenal Fabregas oo yar iyo Thierry Henry u magac madaxweyne meesha aa joogo. Haddana ma ahan Arsenal shii 2004 Peter ku qaatimaan, waa si kala jabtay. Saasay tahay, haddana Arsenal raggaas Madrid way ka hoos bixiyeen kulana 1-0. Arsenal waxay malaha ahayd ba kooxdii ugu horreysay Bernabeu Ingiriis kusoo badisay aad beriga ka Thierry Henry 1-0 oo lagu soo badinayo garoonka kooxda Real, kadibna eber bay ku dhamaanaysaa. Markaas kadib 2006dii mar dhexdaas madax isgeliyeen. Waa tii Arsenal intuu lugta 3-0 ku badiso, dadka Madridistaha madax kasii gelayaan Arsenal, maya, remontada la samaynaa. Waryahay waxaa marka Arsenal ciila qabtiro, waxay taagay: "Walaalayaalow, anaga lee badinay, anaga lee haddana laga siinin xinaa, maxaa wa ana marka waa qabroon u shaqaa qaara muddo dadka Madridista wax la iska sheegay." Ana wataan idin beriga haddaad xasuustaan, waxaan idin warka remontadada meel isbitaal taalo, waxaan ka baqa in idinku jiido. Hadda maxaa dhacday mataqaanaa? Bernabeu inta loogu tago lagu soo garaacay. Marka Arsenal waa kooxda keliya ka bidi badan Madrid, kooxaha aysan weli tumin Arsenal baa ku jirta. Warka waxaan uga socdaa ninka hadda ii doondoonaya marka Vinicius Junior waa ciyaaryahanka keliya taariikhda Arsenal gool ka dhaliyo Madrid ah weeyaan. Runtii kulanka 2-1 ku dhamaanayay, Vini baa ka dhaliya goolka.